بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddan ay ku saabsan tahay muxaadaradu sida idiin muuqata oo shaashadda idinka muuqata, magacu waxa weeye talooyin ku wajahan gabadha muslimadda ah. Waa wasaaya iyo dardaaramo aan jeclaystay inaan ukhtii muslima inaan insha Allah wax ka ishaaro, kolba inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga qadaro. Mana aha kelmaad keliya ku wajahan haweenta ama gabadha muslimadda ah. Waxaan raacin doonaa biidni illaahi kelimaad sidaasoo kale ku wajahan walaalka muslimka ah oo ragga ku tacalluqa. Inta aanan u gelin wasaayaadka iyo tilmaamaha aan jeclaystay gabadha muslimadda ah inaan u dardaarmo, waxaan ka hormarinayaa kelimad yar oo gundhig u noqonaysa ama gogoldhig u noqonaysa sidee bay ahayd gabadha xilligii jaahiliga, xaalkeedu sidee buu ahaa jaahiliga. Haweentu wax qiimo a ma lahayn, xaajaadkeeda iyo baahideeda lama dhegaysanaynin, bal qofka ay u dhalato gabari waxaa u soo hoyatay ceeb iyo caar iyo foolxumo, oo waxaa ku adkayd siduu mujtamacii jaahiliga ugu dhex noolaa. Gabadhu xuquuq ay ku leedahay reerkooda ma jirin, bal waxay ka mid ahayd kuwa la dhaxlayo ee ninkeeda laga dhaxlayo ayay ka mid ahayd. Dhammaan intaas oo tacadiyaad iyo dhibaatooyin ah oo gabadha jaahiligii ku haystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku noogu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa, haddii midkood loogu bishaareeyo inay gabari u dhalatay oo la yidhahdo gabar baa hebelow ku dhalatay, dalla wajhuhu muswada, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid madow oo dulli iyo hawaan uu ka muuqdo. Weliba waxaa intaa dheer jaha wareer baa ku dhacayayo, sida wax wareersan oo kaluu noqonayay. Wareerkaa iyo ciladaana meel kale ugama imaane, gabar uunbaa ku dhalatay baa lagu yidhi. Intaa waxaa dheer kolkii uu nafsiyan ahaan u wareero Oo foolxumada gurigiisa ka dhacday uu la wareero, wejigiisa la madoobaado. Yatawaaraa min alqowmi, qowmkii dadkii buu iska ka dhuumanayaayo, dadkii buu iska qarinayaa. Oo muxuu iskaga qarinayaa dadka? Min suu'i maa bushira bihi, xumaanta ay leedahay waxa loogu bishaareeyey oo ah gabar baa ku dhalatay. Kolkaasuu laba arrin midood ku dhaqaaqaya: ayumsikuhu calaa huunin, ma foolxumadaasuu ku haystaa iyo dulligaa iyo ceebtaa iyo caarkaa inantaa u dhalatay, am yadusuhu fi turaab, mase ciidduu dhumbiyaayo iyadoo nool buu iska duugayo, ciidda hoosteeda ku geeriyootay. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa saa'a maa yaxkumuun. Waxaa xumaan lahaaday waxa ay xakumayaan iyo say u tasarufayaan ayaa lahaatay. Horta gabadha suuradeedu saasay ahayd xilligii jaahiliga, wax qiimo ah mujtamaca kuma lahayn. Xaajaadkeeda iyo faqrigeeda iyo xaajaadkeeda dan iyo xaajo lagama lahayn. Kolkii islaamku yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu soo diray, waxa ugu horeeya shareecadu wax ka qabatay waxaa ka mid ahaa qeybta dumarka marka la joogo, horta dulmigaasay rafcisay. Waxaa ceebta ay u yaqaaneen ee caqligooda iyo garashadooda mujtamaca ay dulmiga ku sameynayeen gabadhaa laga rafciyey, oo waxay shareecadu sintay xaqa xagga thawaabka iyo ajarka kolka la joogo ragga iyo haweenka. Shareecadii way sintay oo qof kastaa waxa uu la yimaado Ilaahay taacadiisa kula yimaadaa lagu ajarsiinayaa, ciqaabna uu ku helayaa. Walidaalika Rabbigana leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka sameeya camal wanaagsan oo Ilaahay dartii uu u sameeyey, nebigana mutaabaca uu kaga dayday, isaga oo camalkaa wanaajinaya, waxaan noolaynaynaa adduunyada nolol wanaagsan oo saciid ah, aakhirana waxaan ku abaalmarinaynaa ujuurtooda iyo ajaradooda camalkan ugu wanaagsan oo ay samayn jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaasuu gabadhii ka qaaday. Waxaa raggii loo tilmaamay oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaa'a karha. Ragga mu'miniinta ahow, idinma bannaana inaad haweenkii dhaxashaan oo dhaxal ka dhigataan oo xoog ku dhaxashaan, idinma bannaanaa la yidhi. Ha ku darsanina ragga waxaa zawjku waxyaalaha laga dhaxlaya, ha ku darsanina haweenkooda. Haweenta xuquuqdeedii baa madmuun laga dhigay. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii miiraadka dhaxalka ay ku lahayd buu Rabbi xadiday, oo Rabbigeena kariimka waxa uu leeyahay: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima aqala minhu aw kahur nasiiba mafruuda baa Rabbi leeyahay. Raggu waxay leeyihiin oo ku leeyihiin waxa labadoodii waalid iyo qaraabadoodu ay ka tagaan nasiib iyo qeyb bay ku leeyihiin. Haweenkuna sidaasoo kaleetay ku leeyihiin waxa waalidkoodii iyo qaraabadooda ay ka tagaan. Shaygaa laga tegay ama ha yaraado ama ha bato, waana nasiib iyo farad iyo xad Ilaahay waajibiyey.
Walidaalika ayaa fi sunani Tirmidi waxaa ku soo arooray min xadiisi Umi Cumaara Alansaari, gabadhaas saxaabiyadda ansaariga Umu Cumaara kunyadeedu ay tahay, ayaa atat innabiya, nebiga u timid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolkaasay waxay tidhi: maa araa kula shayin ila lilrijaal wamaa ara annisaaa yudkarna bishay. Ma aan arko ilaa shay kasta ragga unbaa lagu xusayaa oo ragga unbaa iska leh, ma aan arag shay lagu xusay haweenka. Intay nebiga u timi bay sidaa ku tiri Umu Cumaara. Kolkaasaa fanazalat haadihi alaayatu, aayaddana soo degtay: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina allaha kasiira waalddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaddaasaa soo degtay oo tilmaamaysa sida Ilaahay cibaadaadka iyo taacaadka ugu simay ragga iyo haweenka. Waxaa dardaaran nebigu ka dardaarmay salawaatu ullaahi wasalaamu, xadiis uu warinaya Cabdullahi bni Cumar oo saxiixeynka ku soo arooray, ayaa nabigeenu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: istawsuu binnisaa'i khayra, min xadiisi Abu Hurayra. U dardaarma buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haweenka khayr u dardaarma, oo dhaqan wanaagga zawjka iyo sawjada ayaa halkaa lagu tilmaamaya, raggu inay haweenkooda wanaajiyaan. Bal intaa waxaa ka sii dheer oo nebigu sugay xadiis ku soo arooray sunan qeybkeeda Ibnu Maaja min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas, oo nebigu yihi: khayrukum khayrukum liahlihi. Ragyo waxaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan kiina reerkiisii ahalkiisa u khayr badan. Wa ana khayrukum liahlii, anaana idinku khayr badan ahalkayga. Gabadha muslimadda ay qiimahaasuu islaamku siiyey. Marka jahligii iyo dulligii ay jaahiliga ku noolaydna waa uu ka dulqaaday. Kolkaasuu cibaadaadkii iyo daacada Ilaahay raggii haweenkii simay. Haweenkii wuxuu ka dulqaaday in waxyaalaha la dhaxlo ay ka mid noqoto xuquuq ay yeelan weydo, shaksiya islaamku u sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo khaaso haweenta uu ku khasisay ama sunnadu ay khasistay oo ragga ay kala khaas tahay ma ahane, meelaha kaleetoo dhan waa laga simay. Oo yaan haweentii dulligii haweenkii baa laga saaray. Halkaa waxaa rad iyo bushi lagu samaynayaa kuwa meelaha la farfadhiyo, haweentii baa la dullaystay, haweentii waxaa laga dhigay sida dhagax iyo shay guriga yaalla oo aan tasaruf lahayn. Dulli iyo hawaan baa haweentii gurigeeda ku haysta. Warkaasu war saxa inuusan ahayn Qur'aanka iyo sunnada ayaa tilmaamaya. Waxaan marka jeclaystay intaa suuradaa markaan tilmaamo wasaayaad iyo dardaaramo iyo tilmaamo inaan gabadha muslimadda ku wajaho. Marka dardaarankan waxaan jeclaystay anoo ka duulaya qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka qaarkoodba qaarka kale weli iyo sokeeye isu yihiino, Maxabo iyo gargaar iyo jacayl bay qalbiga isugu hayaan. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay isfarayaan. Wayanhawna cani ilmunkari, munkarkay iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ilaa aakhiri aaya. Ayaan jeclaystay inaan u dardaarmo akhawaadka muslimaadka ah wasaayaad Qur-aanka iyo sunnada ku sugan, aniga uga digaya inay kadsoomaan oo la khaldo, oo in hufnaan iyo wanaag iyo taqadum iyo horumar inay haweenku ka maqan yahay, oo ay haweenku isu taagaan inay doontaan oo waddadii ay ku qaadi lahaayeen ay ku dhaqaaqaan, iyaga oo wasaa'ilu iclaamka iyo waxay naqlinayaan inaysan haweenku ku kadsoomin. Wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaamana Ilaahay islaamka u dhex dhigay anoo u tilmaamaya ayaan jeclaysto akhawaadka muslimaadka inaan kalimaad kooban iraado. Awalan, gabadha muslimadda ahay, waxaa lagaa rabaa oon ku dardaarmaya altamasuku bitawxiid, inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa qabsatid oo aad ka fogaatid shirkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cibaadada ku waxidid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa aad qabsatid oo aad ku raali noqotid oo qalbigaaga iyo carabkaaga iyo jawaarixdaadana uu ka muuqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min algay faman yakfur biالtaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha wallahu samiicu caliim. Ilaahay waxa uu aayadda ku tilmaamaya oo leeyahay laa ikraaha fi ddiin, yacnaa laa ijbaara cala adukhuuli fi lislaam. Islaamka gelitaankiisa iyo diinka gelitaankiisa ikraah iyo isku khasbin lagu geli mayo. Xaqii oo Rushdi laga cabiray iimaankii baa laga wadaa. Qad tabayana rushdu, yacnaa iimaankii waa uu ka caddaaday oo aayaad cadcadoo Qur-aanka Ilaahay ku sugan ayuu ku caddaaday oo baadidii iyo kufrigii iyo gaalnimadii buu ka caddaaday. Qad tabayana rushdu min algay. Haddaba qofkii daaquudka ku gaalooba, oo daaquud maxaa la yihahdaa? Kullu maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudaa la yidhaahdaa. Qofkii gaalnimadana yacnaha iyo shirkiga wixii Rabbi yacnaha sokadii la caabudo ku gaaloobo daaquudka ah oo Ilaahay rumeeyo, wuxuu qabsaday guntimihii adkaa ee muxkamka ahaa buu qabsaday, oo waa laa ilaaha ila Allah, kaasoon go-aynin buu qabsaday buu Rabbi leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbi raxmaddiisu ay waasic tahay oo cilmigiisu oo caliima wey. Rabbi subxaanahu wa tacala cilmigiisu wax ka qarsoomaya aysan jirin. Gabadha mu'minadda marka waxaa laga doonayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qabsato. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan wuxuu ku tilmaamayaa, Rabbi leeyahy aayadda aayad la macno ah: waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsinun Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa wa ila Allahi caaqibatu alumuur. Qofka wejigiisa u toosiya oo u hogaamiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, isagoo camalka hagaajinaya, waa ikhlaaskii, mutaabacadii, wuxuu qabsaday guntimihii adkaa, amuurahana waxay u noqonayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Sheikhulislaam Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab uu tilmaamaa oo yidhaahdaa, isaga oo tilmaamaya mowduucaasi towxiidka iyo Ilaahay cibaadadiisa in la waxido, Ilaahay waxdaani isagoo tilmaamaya ayuu yidhahdaa: ina asla diini alislaam iyo wa qaacidatahu amraani cadiimaani humaa. Islaamka asalkiisu uu ku taagan yahay.